Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo la soo wariyey inuu geystay dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lala eegtay askar ka tirsan ciidamada dowladda, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Ciidamada la qarxiyey ayaa watay gaari nuuca raaxada ah, waxaana soo gaaray khasaaro kala duwan, sida ay noo sheegeen dadka agdhowaa goobta qarax uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay qaraxani, halka ay ku dhaawacmeen saddex qof oo kale, kuwaas oo laba ka mid ah ay yihiin dad shacab ah. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa gaaray meesha uu qaraxu ka dhacay, kuwaas oo sameeyey baaritaan kooban, balse ma jiro wax faahfaahin ah oo ay ka bixiyeen qaraxaasi. Xaaladda goobta uu qaraxu ka dhacay oo haatan ah mid deggan, waxaana caadi ku soo laabtay dhaqdhaqaaqa dadka iyo ganacsiga. Dayniile ayaa waxaa horay uga dhacay weerarro qaraxyo ah oo qaarkood lala beegsaday rag mas'uuliyiin ah, waxaana badankood sheegtay kooxda Al-Shabaab. Weerarkan loo adeegsaday qaraxa miinada ayaa sidoo kale ka mid noqonaya falal amni darro oo maalmihii lasoo dhaafay ku soo badanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kale, xubno ka tirsan hay-adda NISA oo xabsiga la dhigay iyo sifeyn xooggan oo ka socota hay-addaasi. Tan iyo markii uu xilka la wareegay taliyaha cusub ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, waxaa taliska nabad sugidda ka bilowday isbeddelo lagu samaynayo shaqaalaha iyo xilalka, sida ay ogaatay Hoggaanka Wararka. Tallaabadii ugu horreysay ayaa noqotay in xilalkii laga qaaday taliyayaashii garoonka diyaaradaha Muqdisho, gobolka Banaadir iyo maaliyadda. Dhammaan boosaskaasi ayaa waxaa loo magacaabay xubno cusub. Taliyaha NISA ee gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Muxudiin Warbac Shaadoor, taliyaha garoonka Aadan Cadde Xamdi Xasan Maxamuud, iyo hoggaanka maaliyadda NISA oo loo magacaabay Iimaan Elman. Dhinaca kale, hoggaanka cusub ee NISA ayaa bilaabay inuu bartilmaameedsado xubno loo arkay inay aad ugu dhowaayeen taliskii hore iyo kooxdii Nabad iyo Nolol, waxaana xabsiga la dhigay ilaa saddex sargaal oo laamaha kala duwan ee NISA ka howlgala. Saraakiisha la bartilmaameedsaday ee shaqada laga eriyey islamarkaana xabsiga la dhigay waxaa ka mid ah Jaylaani Maxamed oo NISA u joogay qaybta iskaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Lama oga sababta rasmiga ah ee sarkaalkaasi loo xidhay inay xiriir la leedahay eriyadda taliyihii hore ee garoonka oo laga tirsanayay eedo la xidhiira fulinta amaradii lagu dhibaateyn jiray madaxdii mucaaradka xilliyadii garoonka ka soo degayeen ama ka dhoofayeen. Ugu dambeyn, waxaa la filayaa in taliska cusub ee NISA uu sii wadi doono shaqa ka eryidda iyo magacaabidda xilal cusub, waxayna shaqaalaha badankood ee farta wadnaha ku hayaan inay seefta qaadi doonto iyo in kale. Ugu dambayntii, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulan gaar ah oo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash, kaas oo ay xalay yeesheen labada mas-uul. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ugu horreyn labada nin waxay isaga xog wareysteen xaaladda Puntland iyo dardargelinta howlaha maamulkaasi kadib soo laabashadii Deni. Ilo ku dhow kulanka ayaa sidoo kale inoo sheegay in Deni iyo Karaash ay isku soo hadal qaadeen khilaafkii dhexdooda ahaa, kaas oo meesha lagu dhammaystiray kadib markii ay horay xal hordhac ah u gaareen labada dhinac kadib dadaal ay sameeyeen isimada Puntland. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa ay isku raaceen in la dardargeliyo howlaha maamulka Puntland oo uu gaabis xoogan ku yimid kadib khilaafkii soo kordhay. Deni iyo Karaash ayaa khilaafkooda wuxuu ka bilowday arrimaha dastuurka kadib markii madaxweyne ku-xigeenka uu shaaciyey inuu la wareegay awoodda maamulkaasi ka gadaal markii uu Deni isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo looga guulaystay. Heshiiskooda ayaa waxaa durbe soo dhoweeyey ee qaybo kala duwan ee bulshada deegaanada Puntland oo ugu baaqay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay wada shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalado isbiirsaday oo ka dhashay isqabqabsiga siyaasadeed ee hoggaanka maamulkaasi iyo kuwo kale oo la xidhiidha bini'aadanimada.